Ururka Walaalaha Gobolka Gabiley ayaa 150 caruura maanta si rasmiya ugu iibiyey dharka ciidda ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Dharkan ciidda ee ubadkani loo iibiyey ayaa waxaa munaasabadaasi loo qabtay dharka lagu wareejinayo goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, uqaar iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xogayaha guud ee ururkaasi Axmed Maxamed Axmed Ciisood iyo sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ay kamid tahay Xildhibaan Cibaade Maha Xilmi, Axmed Maxamuud Cali Sangub, Agwaan Cabdi Cali Xirsi iyo weliba xubno kale oo ururkaasi oo dhammaantoodba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo muxsiniina iibinta dharkaasi ciidda ah.
Iskale mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka Walaalaha Gabiley oo mas-uuliyad iyo xil iska saaray maanta inay halkan ku ciidsiiyaan 150 caruura dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Walaalaha Gabiley, Siciid Xirsi Dhalile, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Ifraax Cali Caqli, oo iyagu qurba jooga, iyo gruubka Walaalaha Gabiley ee WhatsAppka oo iyaguna awood fara badan iska saaray sidii ay tabarucaadkan uga qayb qaadan lahaayeen. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Ururka Walaalaha Gabiley haddaan in yar taariikh kooban idinka siiyo, wuxuu bilaabmay ama la asaasay waqtigii ay abaaraha baani dalka ka jireen. Waqtigaasoo waxay ururka Walaalaha Gabiley qeyb laxaadle ka qaateen abaartii baaneed ee dalka ay ku dhufatay, gaar ahaan deegaankeena. Mar labaadka ururka Walaalaha Gabiley barnaamijkii labaad ee fuliyeen wuxuu ahaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Barnaamijka oo rabaanta bilowgeeda aanu bilownay, waxaanu raashin ku siinay 57 qoys oo magaalada Gabiley degan. Barnaamijkii ku xigay oo isna ahaa Afuri Walaalka, waxaanu 50 qoys raashin ku guddoonsiiyey magaalada Arabsiyo. Kana waa barnaamijkii saddexaad ee bil gudaheed aanu qabanno oo isna aanu maanta 150 carruura aanu ku ciidsiinayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Lacagta noo soo xarootay bishaasi waxay ahayd $7,758 oo ay dad gudaha iyo dibaddaba joogaan ay kusoo tabaruceen. Runtii waa wax aada loogu farxo. Taasi waxay muujinaysaa sida ay dadkeenu diyaar u yihiin inay dadkooda wax taraan.
Caruurta Gabiley ee agoontaa looga farxin lahaa ururka soo diyaariyey oo ah ururka Walaalaha Gabiley oo daafaha caalamka kala jooga. Ururku jiray dhowrka siduu u sheegayba Axmed, saddexdaa marxaladood baanu soo marnay ee waxqabad oo aada u muuqda oo dadkeena danyarkaa ee runtii u baahan in laga farxiyo mar walba. Uu Ilaahayna uu isu keenay ogayaa bilaha Ramadaan ee la sooman yahay in la isxasuustaa waa waajib. Taasaana nagu dhalisay inaanu Afur Walaalkaa aasaasno iyo taciidda iyo maanta ood aragtaan 150 caruura oo agooma ah in laga farxiyo oo loo sameeyo xafladan iyaanu ugu talagalnay. Waxaan ku guubaabin lahayo keliyaata hadalka intii badnayd waa la yidhi, bulshada reer Gabiley inay isku xidhnaadaan.
Waqti damba tahay, maanta waxaynu ka farxinaynaa dadkaa ina hor joogay, caruurtaa yaryar ee agoomaha danyartaa oo ay soo garteen fikradoodana ay lahaayeen dad qurba jooga oo Walaalaha Gabiley la baxay. Ilaahay ka baryayaa sidaa aad Walaalaha Gabiley u noqoteen inaan isku xidhanno dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga.
Annaga waxaa noo farxada inaynu aragno ubadkii agoonta ahaa oo laga farxinayo maanta oo la mid noqonaya kuwii hooyii aabba lahaa. Walaalaha Gabiley ba runtii dee aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan habeen dhaweydii yimid aniga meelada igu yimid dee oday dee carruurta, waxaan jira gabadha carruurta ku badatay aan aabbana lahayn. Waxay taagnaydba in maadaama intaaba ciidsiin karayn ay doonaysa inay talo maxaad samaysaa, waxay ku tala gashay inay xalaalayso ubadka.
Duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa gabagabadii ku ammaanay guluubka Walaalaha Gabiley inay ku dadaaleen oo ay gobolka Gabileyna ay qabsadeen guud ahaana dhinaca adeega horumarka.
Mar labaad waxaan goobtan uga mahad celinayaa xubnaha ururka Walaalaha Gabiley oo ku hambalyeynayno ugana mahad celinayno barnaamijka qiimaha badan ay soo diyaariyeen iyo sidoo kale barnaamijyadii hore ay usoo qabteen.
Ee ahaa Afur Walaalka ah. Runtii xubnaha Walaalaha Gabiley waxaan dareensanahay in isu imaatinkooga iyo fikirkan uu ka yimiday halgankii aynu ugu jirnay gurmadkii abaaraha. Waxaan ku hambalaynayaa doorkii weynaa ay ka qaateen gurmadkii abaaraha. Waxaan ku hambalaynaynaa sidoo kale mashaariicaha qiimaha leh ay qabteen waqtigii Ramadaanta, oo ah waqtiga aynu ugu baahannahay inay dadku runtii hoos isu eegaan, isu naxariistaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaad samayseen mashruucyo runtii qiimo badan oo dareenka dhabta dadka ka turjumaya. Intii lacagta la baxday iyo inta ku howlan ee lacagtoodana la baxaya, waqtigoodana bixinaya, runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waa barnaamijkii saddexaad ee Walaalaha gobolka Gabiley ay si rasmiya u fuliyaan muddadii bisha barakaysan ee Rabadaan, guud ahaana gobolka Gabiley, taasoo wax ku ool cad u noqonaysa bulshada reer Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.